Dagaal xooggan ayaa saakay waxa uu ka qarxay deegaanka Labiile ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada macawisleyda ay weerareen meel ay isku urursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan oo saacado badan qaatay kadib waxaa deegaanka Baaq Dhabaqle oo ay Al-Shabaab isku urursanayeen si ay dagaal arbushaada usoo qaadaan la wareegay oo gacanta ku dhigay ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Intaa kadib taliyaha taakuleynta qeybta 27aad ee ciidamada xooga dalka laba xidigle Cabdicasiis Muumin Xalane oo goobta dagaalka uu ka dhacay gaaray ayaa ciidanka deegaanka ku ammaanay sida ay waajibaadkooda u gudanayaan una fashiliyeen weerarkii ay damacsanaayeen kooxdani ururka Al-Shabaab inay kusoo qaadaan ciidamadani. Sidoo kale waxa uga mahad celiyey sida ay u difaacayaan dhulkii ay shuhadada badani ku shahiideen ee horey looga saaray kooxda ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada dadka deegaanka ee saakay halkaasi weerarka ku qaaday waxa ay sheegeen in dagaalkan saakay ay ku dileen 7 ka mid a ururka Al-Shabaab, islamarkaasina tiro intaa ka badan ay ku dhaawaceen. Dagaalkan ayaana qeyb waxa uu ka noqonayaa howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ee Al-Shabaab lagu baacsanayo, islamarkaasina ka socda gobolada dalka. Ubax Cabdulaahi Cabdilla, warbaahinta Galgaduud.
3, 2, 1.
5G internet ama tiknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom, waxaan nahay Guul Soomaali.